Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan si qaas siinaynaa xidigta rising starka ee Bollywood iyo Koonfur India meel kasta ka taliso tan iyo saameyntii koronaha kadib. Qof kale maha, Rashmika Mandanna oo u dabaaldegayso maanta sanad gurida 30aad. Sidaa darteed marka Rashmika Mandanna isla eegaynaa socdaalkeeda fanka, waxyaabaha u diiwaan gashan, waxaa ka taqaanin, waxa aniga ka aqaana isku dari doonaa. Gabadhan waan ka warqabnaa sidee Pushpa u sameysabo, hawadase u gasha Pushpa 1, Pushpa 2, Chhaava, film film ka dambeeya sameynaysa, innaba caadi ma aha. Meel kasto xitaa Bollywood iska daa, Tamil ay kasoo muuqataa. Vijay xitaa film la sameysay waagii hore dhinacaas iyo waxay Karnataka kusoo caanbaxday. Vijay Deverakonda dabcan Telugu isfahankoodii dhex maray, ugu dambeyntii waxay keentay in Vijay Deverakonda isguursadaan. Sidaa darteed marka socdaalkeeda fanka oo iska kooban oo xiiso badan Rashmika Mandanna isla eeganaa maanta shacbiyadda ee leedahay. 10 sano ka horna gabar yaro waxay ee dabcan dhinacaasi Karnataka joogta. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, Rashmika Mandanna madasha iskale wixii aan ka hayaa markan isla eegaynaa. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar bartaan Zaki Media. YouTube-kan ku baashaanlaa, waa madal noo gaar ah, waan ku dhownay sidaan ku gaari lahayn ee 100,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, markaan eegno Rashmika Mandanna iyo markii la fiirsho waxyaabaha u diiwaan gashay, 5-tii Abriil 1996-dii gabadha dhalatay, waa 30 jir. Sidoo kaletana Telugu iyo dhammaan shirkadaha kala duwan ayaa la shaqeysaa. Ilaa iyo hadda waxay qaadatay afar bilad oo SIIMA Awards ah, South India International Awards ka ah, iyo sidoo kale waxay qaadatay Filmfare Awards oo koonfur ah. Lagu sii daranay hadda ka mid tahay atrishooyinka Bollywoodka ama India idil lacagaha ugu badan filimada ku sameeya. Tan iyo 2024 ilaa iyo hadda waxay ka mid tahay atrishooyinka aan laga weynin Forbes kuwa ugu hantida badan haystaan da-dooda ka hoose 30 sano, ama 30 ha jirto ama 30 ha ka weynaato. Rashmika Mandanna waxay ka mid tahay atrishooyinka Bollywoodka ugu hantida badan. Waxaa la dhihi karaa 3-dii sano ugu dambeysay ama wixii koroonaha ka dambeeyay, maadaama filmo kala duwan ay hesho, mashquulkeedana uu too much sida ka warqaban. Marka Rashmika Mandanna caadi maa saaxiib sida u diiwaan gashay. Sidoo kale waxaa kasoo qaadan karnaa waxyaabaha kale u diiwaan gashay gabadhan. Waxaa qaybkii actorka caanka Vijay Deverakonda ayaa sanadkan 2026 aqal galeen. Marka sanadkan waa u qaas ayadoo u dabaaldegaysa sanad guradii dabcan daawadayaasha qiimaha badan 30aad ayay ugu dambeyntii nolol samaystay xidigtaneeto gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Ayada iyo Vijay Deverakonda chemistry ka dhexeeyo, isfahankooda caadi ma ahayn. In muddaa la isku xamanayay Indiina xanta ay soo bilaabeen, ugu dambeyntii xaqiiqay noqotay. Saa darteed marka lamaanahan waxay kamid yihiin 2026 haddii la dhaho ciwaan yaa haysto, Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda qaadanaya, maadaama ay isguursadeen. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa markii la fiiriyay 2014 ee soo gashay dhanka modelka ee ku bilowday 2014, waa 12 sano ka hore. Then kadib dhinacaas iyo Karnataka ama fanka industryga Bangalore xaruntooda Canada ka bilowday. Filimkii Kirik Party sameysay 2016, filimkaas ayay caan ku noqotay, wuxuuna noqday film blockbuster ah. Isla filimkaas markii ay sameynaysay waxay isfahmeen Rakshit Shetty oo xilligaas da ahaan 10 sano camal ka weynaay, gabar yaroo 19 jir meelahaas ahayd. Waa isfahmeen, jacaal u bandhigtay, garab uu siiyey, filimkaas kusoo caanbixiyey, guurkiisa aqbashay, faraantii u geliyey. Markii dambe pressure badan uu saaray gabadhan ee ma shaqaysan kartid, filim ma jili kartid. Hooyada xitaa heer uu soo waco gaaray yaan dhexdaas dabcan muuqaal lasoo bandhigayo oo lii ka dhahay cod la duu WhatsApp eh, maamada uu ku dhahayo gabadhaasi ka celi filimada yaysan jirin, ayada uu canaananaya Geetha Govindam sidee Vijay Deverakonda Shamas ula wadaagtay ninkan. Gabadhii markuu wareershay waxay dhahday, "Niyahow, macsalaama, ani adima isfahmi karnaba." Sidii marka kaga hartay. Marka Kirik Party ay kusoo caanbaxday, inkastoo Rakshit Shetty uu abaal uu ku leeyahay nolosha, markay isfahmeen oo guursa rabane way uga booday, sababto waxay ogaatay ninkan inuu too much controllable uu yahay, ayada dhan inuu control uu rabo, xitaa shaqada uu ka joojiyo. Macsalaamay dhahday, maqsidii ninkan kaga baxsay. Saaxiibayaal, waxay sii joogtay fanka dhinacaasi Karnataka. Haddana waxay sameysay filimkii Anjani Putra oo ay la sameysay superstarkii geeriyooday, ninkii odagaa Puneeth Rajkumar la sameysay. Filimkaasna wuxuu ahaa blockbuster kale. Haddana waxay sameysay romantic drama oo lagu magacaabo Chamak, oo asigana ahaa filim kale oo Karnataka laga leeyahay, industrygaasi aad u fahantay. Actorka lagu magacaabo Ganesh ayay la sameysay. Filimkaasna 100 maalmood iyo ka badan oo shaleemooyinka saarnaa. Ugu dambeyntii dhinacaasi Telugu ayay soo aaday, filim lagu magacaabo Chalo ayay sameysay oo ahaa film iska comedy drama ah. Sidoo kaletana Venky Kudumula director ka ahay, halka dabcan Rashmika Mandanna ay kusoo gashay magaalka. Sidoo kaletana Naga Shaurya, Rashmika Mandanna filimkan wada sameyn, laakiin filimka lagu bartay oo ay magaalka ku gashay waa filimka lagu magacaabo Geetha Govindam. Ayada iyo Vijay Deverakonda isfahankii iyo chemistry iyo see u sameeyeen waa la yaabay, huge blockbuster noqday. Wixii markaas ka dambeeyay waxay noqod gabar Telugu usoo guurto, Karnataka dhanba gaba use Bangalore xitaa.
Ma aada kiyuusan ku ceejin Sakshi Shetty isdhahday, waa usoo goysay. Waagaas 2018 kaga soo baxda waaye Hyderabad u imaaday, dib dambe uguma laaban Bangalore. Balaayada kaas ka soo baxsay dhahdo, hadduu i guursan lahaa, guri i geysan lahaa, mindhaa katiinada ugu xir lahaa. Intaas waa ay kaftan, laakiin Vijay Deverakonda aad ii fahmay dhahda, garab siiye shaqaydan. Deverakonda waxaan ku doortay dhahday shaqayda inaan watan, wuu ii ogolaaday, xorriyadna wuu isiiyey, kalsoonina wuu igu qabay. Intaasaa muhiima xiriirka, intaasaa dabcan loo samaystaa, garabna wuu isiiya dhahda. Marka waxay leedahay Deverakonda keliya husbandigayga ma ahane, waa saaxiibkayga dhow, sidoo kale tan waa qof garab isiiyey xilli adag anoo ku jiro, garab isiiya dhahda sida ay ka dhawaatay. Marka from Geetha Govindam up to now lamaanahan waxaa waa aad isku fahansan yihiin. Xitaa filimkaas performancega ee sameysay waxay ku qaadatay Filmfare Awards Best Actress ay ku qaadatay oo Critics Choice ee dhinaca criticska ama guddiga ee baxshaan. Wixii markaas ka dambeeya hadda banaankeeba ku dhacdaba. Sarileru Neekevvaru Suldaanka la sameysay 2020, Bhishma la sameysay Nithiin 2020. Labada waxay ahayn filimaan caadi ahayn kadib. Laakiin hadda gabadhan waa markii ay magaalka qabsatay, markii ay doorkeeda Srivalli iyo Pushpa 2021 ay sameysay. Marka hore fiiriisa gabadhan xawaare ay ku socotay, Karnataka caan ka noqotay, Telugu imaada, hawaday gashay, waa soo tilaawda, pan India noqotay, Pushpa sameysay. Wixii markaas ka dambeeya hadda waxayba noqotaba gabar soo baxdo India oo idil ka dhexeyso. 2021 markii ay Pushpa sameysay oo huge all time blockbuster u noqday, gadaal ma fiirin. Telugu haddana ku laabatay, Sita Ramam sameys, door caawi ee matasho inaba aan caadiyan lagu amaan 2022. 2023 big movie Varisu waxay la sameeyay Thalapathy Vijay oo asigana ahaa film aad iyo aad loo jeclada, dhammaan luqadaha kala duwan si fiican ugu gadmay. Animal markay sameysay another turning point waali u ahay 2023, pure Bollywood film ay sameysay oo weliba all time blockbuster noqday. Haddana 2024 Pushpa 2. Intee u socotaa gabadha marka? Pushpa 2 waxay ku qaadatay abaalmarinta SIIMA Awards ay ku qaadatay. Haddana Chhaava 2025, midda mid ka lacag badan ayay sameynaysa. Ugu dambeyntii Salman Khan isdhaaday waxaa waaye adiga iyo Sallu wada isashiin caadi ma ahane, waa ka dantay. Markaasuu Sikandar ka fashilmay. Dhib male, Sikandar hadduu ka fashilmo waa caadi, hadday soo korseen wax weyn ma. Xitaa The Girlfriend ee keligeed keentay wuxuu u noqday film big blockbuster. Mashaariicda ee soo wada caadi ma ahan. Ayada iyo lamaankeeda hadda Vijay Deverakonda film isa soo wadaan ku kalo hadda maanta ka sheekeyna Mysaa iyadaa soo wado. No problem, waxaas problem ma. Sikandar waa iska ilowda. Markaan qararac hal uma dhutiyo, waa guulaheeda kalaa ka badan saaxiibayaal. Dhinaca kale haddaan bilowga nolosheeda waxyaabaha qaar soo qaadan, waxaa kamid a gabadhaneeto markii la fiiriyo 5-tii Abriil 1996 dhalsaan ka dhawaajinay. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba Suman, aabaheedna waxaa la Madan Mandana. Dhinacaasi family waxay kasoo jeedaa oo reer Karnataka. Gabadhan ogaada saasay tahay, Telugu hadda caan kaga noqotay oo Hyderabad iska degtay, waa reer Karnataka sida u diiwaan gashan. Aabaheed meel cafe waxaasoo ka shaqayn jiray oo wuxuu iska arrin iska xoogsatay hooyadeedna guri joogta iska ahayd. Gabar ayada ka yaraa jirto lagu magacaabo Shimaan oo dabcan hadda ayada familka caawi sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le markii ay yareed gabadhan familkeeda financial culeys badan haystay, taasoo u diiday waxbarashada in badan inay sii wado. Sidaa darteed marka wax yar markay wadaba modelkii waxaasay gashay, taasoo keentay inay horumar ay ka sameyso. Rashmika Mandanna waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qayb ka ah, xitaa waxaa la sheegay study mar dhexdaas gashay, bachelor of waxay qaadatay psychology qaadatay sida u diiwaan gashan. Xitaa waxaa la journalism, English literature badatay. Markii dambe waxaa dhan gabadhan iska bixisay, jeebkeeda ay ka dabartay sida la sheegay. Bangalore ay ka baratay. 2014-ne waxay qayb ka noqotay tartanka Fresh Face oo Times of India qabato modelka ah. Meeshaas waa meeshay kasoo baxda marka model, kadibna industry kusoo birtay dhinacaasi Karnataka aan ka sheekeynay iyo maqaamkii ay gaartay saaxiibyaal. Haddana iska baday gabadhan yaaba la hadli kara waa filimada ay sameynayso iyo doorarka ay qaadanayso. Waxa waa directorada iyo producerada waxaa waa farta ugu wacdaa, banaankeeda ku dhacday. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa waxyaabaha dheeraadka ee qeybka markii aan firino upcoming projectska. Xitaa waxaa kamid oo soo qaadan karnaa saaxiibayaal ee soo wado Cocktail 2 oo ay la sameynay Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Mysaa u diyaarsan, Ranabaali. Saddexdan film sanadkan 2026 usoo baxayan. Dan kadibna waxay la imaado waa arki doonaa. Kubera iyo Thamma iyo filmadii ay sanadka hore sameysan waxay ahayn kuwo isku dhafan, qaarkoodna guul u gaareen, kuwana ka fashilmeen. Qoftan waxaa waaye waa taqaanaa sidii loo qaraabta, haddana banaankeeda joogta. Ayadii Deverakonda xitaa Dear Comrade isla sameeyay, inkastoo uusan film big blockbuster ahayn, laakiin sheeka dhaxal ahaan wuxuu ka tegay sheeko aada loo jecelyahay. Sidoo kale Rashmika Mandanna dhererkeeda waxaa lagu sheegay 1.68 centimeter ama 1.68 mitir. Waa iska macquula isle, inkastoo ay ka dheeraan karto, laakiin intaas kama badna saa isle saaxiibyaal. Gabadhan 30 jirka ahna waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qeyb ka ah markii la fiiriyo, sidoo kaletana si gaar loo soo qaadan karaa dhanka markii la fiiriyo atoorayaasha ee jecesha favorite actorkeeda. Iyo sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa inay taageerto Shah Rukh Khan iyo Sidharth Malhotra iyo Ranveer Singh Iyo sidoo kale waxay ka dhawaatay Sridevi iyo Emma Watson ayay taageertaa. Musicianka waxay jeceshahay Justin Bieber iyo Shakira, sida ay ka dhawaatay. Jiilka maanta waa gabadha marka Rashmika Mandanna oo barnaamijkeena Ma Ogtihiin siinay, xilli maanta ay u dabaaldegaysa sanad gurideed, dabcan 30aad u dabaaldegay. Still young, weli waa yartahay markii loo fiiriyo magaca iyo caanimada ay yeelatay meesha hadda ay taagantay. Saaxiibayaal, aan soo qaadanaynay xitaa laba kun iyo markii la fiirsho 14 markay qaadanaysay abaalmarinta loo yaqaan Clean and Clear Fresh oo ay qabatay shabakada Times of India, tartanka quruxda ah iyo modelka, Akshay Kumar xitaa goobta imaaday ee sawirkaas la gasho, sawir xasuus oo u qaasay gabadhaneeto 2014 sawirkaas laga soo bandhigay. Marka sheekooyinkeedan soo Rashmika Mandanna soo qaadanayna wax dhamaanayna ma ahan, laakiin madasha ayadan siinay. Saaxiibayaal, hala soo dhaweey xidigtan Rash oo kamid ah tirashooyinka aan innaba caadi ahayn, well talented eh, horumar ballaaran sameynaysa. Marka barnaamijkan Ma Ogtiin caaw intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.